Ay kan cilaan wuu dhaafay, hablo, ka faa'iideysta. Xataa waad ka ganacsan kartaan. Cilaankan waa cilaan aan inaba caadi ahayn, si qurux badan kusoo baxay. Markii oo lasoo marsadayna ka sheekeys ma leh, sidaasuu kusoo baxay quruxda badan, guduudka, gugubka. Cilaan tayo leh haddii aad rabtid, haddii aad tahay saaluunley, haddaa rabtid inaad dad u marisid, ka faa'iideysaan ku leeyahay, ma garatay? Wax badanaa samaysanaysaa, meelaa ku keydsanaysaa. Haddaa rabin, waxaa kasii ganacsanaysaa, caagada yaryar ayaad ku shubeysaa sidaan oo kale. Insha Allah faa'iideysta.
Seminggu, kakak. Kakak basuh lah.
Saara oo share gareeya. Cilaan bes kuma ekee, qurxis dhan waayo oo meel iskugu keenay. Baaquliyaa meesha soo dhigtay, mashiintaasoo ku cabiraa. Waxaa kusoo shubayaa cilaan qiyaas igu filan waayo. Okay, cilaanka wax badanaa sameeyaa inta badan. Marka waxaa sameynaya laba bac ama laba tumin waaye. Kabacdi inta markaa kusoo shubo, waxaa soo qaadanayaa sokor. Cilaan khashinkaasaa la rabaa inaa isticmaashid, weliba nadiif ah soo ah. Okay, kabacdi sokor cadaa kusoo daray ama sokorta brownka, intii qiyaas yaroo kugu filan waad isdhexgelinaysaa. Sokor iyo cilaan bis waaye, wax kale maaha, iyo biyo caadi. Biyaha in hadda kusoo qasayaa, biyaha waad isdhexgelinaysaa marka koowaad. Markuu isyara qabsado, waxaad kusoo daraysaa dawo dalawindi. Okay, dawadana waxaa maadaama cilaankeyga badan yahay, qiyaas fiican waa taasaan ku darooyo, qiyaas fiican waaye. Okay, afar shay keliyeed waa cilaankii iyo sokorta iyo biyo caadi iyo dalawindi. Kabacdi waad isku shiidaysaa, mashiintaasaa soo qaadanaysaa. War haddaan ku dhaha ka waran cilaankan, dadka dhana isweydiin doona markaa marsatid. Tan kalene, cilaanka markaan saa u qasno macal daawadiisa wixii soo wato, bac ayaa usoo qaadanaysaa, dhab ayaa ku siinaysaa, bacda kordhana uga xiraysaa. Waa inuu 24 saacadood meel yaalaa. Subax 4 saac ayaan qasay, subaxdeeda kale ayaan soo qaadi doonaa 4 saac markay ku taagan tahay. Markaas ayaan maxay ahayd caag kusii shubayaa. Waa kasii ganacsan kartaa haddii aad rabidne, waxaa waaye reerkaaga u samaysan kartaa in yar oo kugu filan. Balse sidaan sameeyey tijaabiyaan ku leeyahay. Waaga markuu baryana sidaan uu ekaanayaa. Kabacdi haddana isla mashiintiyaa soo qaadanaysaa, waad dhex marinaysaa si uu isku qabsado, uu maxaa rasiin u noqdo, nadiif u noqdo ka wada. Okay, bacdeen waad marsanaysaa cilaankan. Ka sheekeyn malahanaan ku dhahay. Haddii aad saddex jeer ku celcelinaysaa gugub, hadaa rabtid saddex jeer ku cesho, haddii aad normal rabtidna hal mar ku bis marso. Waa iiga soo sheekeyn doontaa. Tan kalene, cilaankan waxaan ku dhahay waad kasii ganacsan kartaa abaayo. Caagada yaryaraa soo qaadanaysaa. Example waa ku tusi doonaa, muuqaalka dhammaadkiisa ka arkaysaa. Caagada yaryaraa soo diyaarinaysaa, waa ku shubeysaa, waa laga tagay waxba lagu xirxiraayo. Kabacdi waxaa waaye magacaaga ku dhajisanaysaa, kabacdi waad gadgadaysaa. De waxaan ku dhahay adduunyadu waa horumartay, waa hore horumartay, ma garatay? Waa laga tagay cilaan la sameysanayo. Hadda magaaladan aan joogno, magaalka kasoo gadanaya soo diyaarsan. Caagaas yaryarkaa ku xirxiranaysaa, dhaac magacaaga ku dhajisanaysaa. Waa qash yaraa idin siiyey, ma garateen hablo? Hablaha iska fafadhiyow, ka ganacsada. $2, $3 hadaa gadataan, maasha Allah, ka sheekeys malahan ku dhah. Cilaankana waxaa ku dhahay waa guarantee yaa. Sidoo kale cilaan bis kuma ekeysiinin, waxaan ku dhaqay gacmaha. Obviously aniga markaa soo geliya wax ama qurxin ama wax oo qurxin ku saabsan, waxaan jecelahay waxaan ku dhaqday jirkana inaan idinkaga faa'iideeyo, iyo sidoo kale kareemaha marsado. Marka hablo, mar walba waxay dhammaystiran yihiin. Adinkana insha Allah like iyo shareka iisoo dhammaystira, waad mahadsantihiin. Dee cilaankaasna sidaasoo kusoo baxay. Sidoo kale kareenkii iyo scrubkii aan jidhka ku dhaqday ayaa idinkaga faa'iideynayaa. Intaasoo nooga egi, ka faa'iideysta oo sii share gareeya. Waxaa idinkaga faa'iideynayaa scrub jidhka aan ku dhaqdo aan inaba caadihayn, aad iyo aad iyo anfacay. Marka waa kaasaa hadee alaabtan waaye. Alaabtan waxaan ku dhahay gabar, haddii aad laasimto maqaarkaaga, waxaan ku dhahay wuu isku ekaanayaa. Dee waxaad marisidna sida cilaanka camal sida iisoo saar ayuu kuu soo saari doonaa adigana quruxaan ku dhahay. Dee alaabtan qasqasna ma ahan, waa wax yaroo qurux badan, maasha Allah. Digsiyaa dabka soo saareysaa, waxaa kusoo shubeysaa saabuuno kala nooce, Kojic saabuunta heli kartid, Dove, waad soo xoqeysaa. Kabacdi waxaa kusoo darsanaysaa geedkan Marookaanka, saabuunta Marookaanka ah ee Xamaam Maqrib. Kabacdi alaabtan cusbur waaye, ee karkadee, huruud iyo waxaa waaye qasil, afartaas waaye. Okay, afartaasaa kusoo dareysaa. Marka hore biya waa inaa soo hormarisaa. Okay, haddii aad hal maraa iskugu geyneysaa hal meel.
Balse waxaa waaye waa idinkaga faa'iideynaya, saas darteeda hal hal idinku tusayaa. Marka wakaasaa alaabtaas isku soo dardareysaa. Kabacdi dee waa saabuuntii oo kala duwan, nooceerta aad saabuunta lagu qabaysta ayaa isticmaaleysaa. Kabacdi alaabtaas budabudada kusoo darsanaysaa, kabacdi geedkaasa kusoo darsanaysaa, rose water waaye. Dabka waxay saarnaaneysaa 30 daqiiqo, laakiin waa inaa u gaabisaa, dab gaaban alaabtan lagu kariya. Iskeeda waa inay isku dhex gashaa gabarey. Alaabtan waxaan ku jirkaaga hadaa ku dhaqdi waa isjeclaanay. Sidoo kale alaabtan idinkagama faa'iideyn keliyat inaad isku dhaqdaan, adinka waad kasii ganacsan kartaan hablo. Mar walbana saasaa idin dhahaa. Markuu saarnaa 25 daqiiq, saliidda olifta soo qaadanaysaa ama saliid zaytuunka waad kusoo dareysaa qiyaas kugu filan. Bacdeen waad isdhex marinaysaa, dabkaa kasii daminaysaa. Alaabtanaan ku inaba caadi ma ah, jirkaaga ku dhaqaysa. Sidoo kale intaan waxaa ka sameysanaysaa wejiga, waa cusbur, waa huruud, waa qasil iyo cornflour ama warango. Afartaas shay waa isku qasanaysaa, caag yaraa ku shubanaysaa, hadhowdii wejiga ayaad marsanaysaa. Waxaarta ku darsanay, caana garoora ku darsan kartaa waxyar. Kabacdi wejigaaga ayaad marsanaysaa. Scrubka wejigaan ka dhiganaynaa intaasne. I hope waad ka faa'iideen qeybtaas hablo. Alaabta dabka noo saarneed hadde jirkaaga ayaa ku dhaqaysaa. Waa kaasa caagadan ku kala shushubanay alaabtaas. Alaabtana wejiga ayaa ku dhaqanaynaa, ka sheekeys malahan. Marka haddii aragti waa ka ganacsan kartaa, saan kuu sheegayba.
Aaway gabdhahii quruxda badnaa, sii tihiin? Waxaa rajeynaa inay maalintiin idin qurux badneyd. Akhiiran waa kanaa kareemkeenii naturalka ahaa, jirka kuu qoynayay, jacjadka kaaga bi'inayay, jir qaliilka kaa bi'inayay, qasqaskana aa uga maarmaysay. Kanaa sameysanaysaa insha Allah. Bacaa kula xiranaysaa, 2 saaca ku joogaysaa. Haddaa rabtidna waa ku seexan kartaa. Haddii naag la qaban tahayna intaa iska soo raacsiisid kareem yar aad jirkaaga caadi aa marsatid baa ku seexanaysaa. Kareemkan waa iga soo mahadin doontaan, istimcaala. Gabdhahana qasqaska ka maarmin, gabdho naagaha way qasaan, iska dhaafa qasqaska. Wax yar caagaa soo gadaan, haafkiisa ku darsada kareemka naturalka ah, waana ku cadaanaysin. Jirkana wuu idiin qoynayaa, xididna idiima yeelaayo, dhiigroorna kama qaadaysin. Jidka markaa maraysiina waxaa la dhahaa carab maa tahay, carab mise Soomaali? Gabdhaha jirkooda furan yahay, siibo midabkooda furan yahay ka wadaa, ee qasqasta istimcaalin. Waxaa soo gadatiin beedno doorno sugunto ah, doorno suguntada mida la dhaho, meel kasta bakaaro ma dukaan kastaa laga helaa. Taas ku darsada, shan xaba haddaa heli kartiin la isticmaala. Laakiin boomaatooyin iyo wax dadka fiiqaya iyo qashinka iyo wallaahi ka fogaada. Gabdho, hal kareema waa idin tusaa oo farmadmadowga loogu talagalay. Meel kastaa rabtiin inaad kasoo gadan kartiin. Bye bye.
Dhayal haw malaynine, dhuuxiyo lafahayo wax dhiiga kaa jaqa, caafimaadka kaa jara. Maydhananka geliyo sida dhayda caana uma dhamo jacaylku laguma dhashto caashaqa. Dheel haw malaynine, dhuuxiyo lafaha iyo waa wax